Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teacher Channel. Magacaygu waa Maryama. Soora cashirka waan kala soo tahay. Cashirkan waxaan qaadanaynaa B1-ka, buugga saddexaad, unitkiisa koowaad, J, meesha qaybta ugu dambeysa J, pageka 17, 17 ayaan qaadanaynaa. So dil bilgisayana maanta muxuu ku saabsan yahay? Zarflar aan weli baranaynaa. So bu zarflar sonunda geldiğin kelimeye durumu ve zaman anlama kadar. Inaha kuwan oo maxaa la dhahay zarflarkan jumlooyinka waxaa la dhahay micnahooda waa isku mid. Cümlenin anlama göre geçmiş zaman, geçmiş zaman waxaa la dhahaa pastiga, xilli lasoo dhaafay, şimdiki zaman oo present continuous tense ah, hadda ah, gelecek zaman iyo mustaqbalka, geniş zaman oo everyday ah, simple present kullanır. So calaamahooda waa ayna markii oo kelimada ay imaato kan ama when, micnaha calaamahooda ama micnahooda waa isku mid. Tensesada ama zamaanka la isticmaalana waa geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman, afartaas la isticmaalaa. So haddana asiga muxuu kala yahay? Ficil iyo isim iyo sifaat, saddexdaba. So sifaadka waa adjectiveska, English waxa la dhaho adjectiveska oo sheega yani sifaadka qofka, yani sifooyinka uu qurxoon yahay, uu foolxun yahay, uu gaaban yahay, uu dheer yahay, that's it. So qaybta zamaan waxaan ka bilaabaynaa fiilka. So fiil lagu dara zamaan, zamaanka lagu daraa muxuu ahaa? Zamaanka lagu daraayo waqti badan oo qaadan haddaa example badan ka bixiyo, maadaama af Soomaaliya ku sharaxayso waa fahmi kartiin. Zamaanka laga bixina waa geçmiş zaman. Zamaanka inta maxaa gelin kartaa? Geçmiş zamaanaa gelin kartaa, şimdiki zamaanaa gelin kartaa, gelecek zamaanaa gelin kartaa, geniş zamaanaa gelin kartaa. Yani zamaanka sidaas laga soo fiil lagu dara zamaan, inta afartaana mid karta ku darsan kartaa. Kabacdi ya-dan goorma imaataa? Markii oo yacni oo mar loo baahdaa jirto oo shaqal u dambeeyo, marna looma baahdo. Kabacdi kan, kan waa when Englishka, when, when markii, when ama while. So examplekooda: yemek yaparken telefon çaldı. Markaan cuntada sameynaya, yemek cuntada, yemek yapar maxaa isticmaal? Zamaanka isticmaalna waa geniş zaman. Yapar hore oo soo qaadanay, dadkii la socda grammarka way fahmayaan oo aikiga nala joogay. So maxay noqonaysaa? Geniş zaman hadda zamaanka qaadana. So yeme maxaa la dhahaa? Yap waa fiilkii, zamaanna waa par arkan kaana lagu daray. Kabacdi ya uma baahan sababtoo ah meesha shaqal ma yaalo. So yemek yaparken telefon çaldı. Markaan cuntada sameynayay telefoonaa soo dhacay, telefon çaldı, telefoonkaa soo dhacay, yani waa lasoo wacay. Ka labaad: otobüse yetişmek için koşarken düştüm. Otobüse baska ama baska la raaco, yetişmek için si aan uga gaaro, yani yetişmek waa ka gaaritaan, yetişmek için si aan uga gaaro, koşarken düştüm anigoo ordayo, koşarken markii aan ordayo. So koşmak ficil oo ahaa, koş waa fiil, artan maxay tahay? Geniş zaman. Then kaan aan ku darna. So waa kanaa sida ku dhamaystirayo. So koşarken düştüm, markaan baska aan rabay inaan ka gaaro aan ordayay, yani inaan ka gaaro darteed aan ordayay, waan kufay. Düştüm yani waan dhacay, düştüm waan dhacay. So I hope inaad fahmaysiin ficilka. Intaas uga baxaya. Example haddaan dhaho waqti badan ay qaadanaysaa. Let me write hal example oo şimdiki zamanaan sameynaya. Şimdiki zamanaan ka dhigaya maadaama hadda oo aan wax dhan ku qaadanay iyo hal xabo. Waxaan qoraya şimdiki zaman ah, hal xabo gelecek zaman ah iyo hal xabo ah maxaa la dhahay, geçmiş zaman. So maxaan dhahayaa? Banyo yaparken ama yapıyorken su kısıldı, kısıldı. Markaan sameynaya, yani aan qabaysanayay, waxaa go'ay biyihii, biyihiyaa go'ay. Then maxaan dhihi karaa haddana? Geniş zaman sameynaya, şimdiki zaman ka wadaa, gelecek zaman. Denize girecekken waxaan ka dhigayaa kii kale, girecekken yağmur yağdı. Yağmur roobkaa la dhahaa. Yağmur, yağmur yağdı, yağmur yağdı, roob ayaa da'ay. So meesha maxay ka dhigan tahay? Badda markaan gelin roob ayaa da'ay. So ma aanan gelin baddi, soo maaha? Baddii ma aanan gelin.
Denize girecekken yağmur yağdı. Markaan badda galaynay ayaa roob imaaday. So saas darteeda baddii maanan gelin. Saasaa laga wadaa, baddii maanan gelin. Maxaa kaloo dhihi karaa? Waxaa kaloo dhihi karaa televizyon, televizyon izlerken ama izleyecekken, izle. So markaana maxaa u baahanaya ya-da, maadaama ay u dambeyso. Izleyecekken, izleyecekken. Maxaan dhihi karaa? Elektrik, korontada, elektrik, elektrik kesildi, korontadii aa go'day, elektrik kesildi. So meesha maxay ka dhigan tahay? Yani TV maana daawan, daawo markaan isdhahay korontadii aa go'day. Maxaan sameynaya ka kaleeto? Geçmiş zaman mutfağa, mutfak waxaa la dhahayaa jikada, mutfağa giderken ama gitmişken, gitmişken. Soo geçmiş la isticmaalayo waa gitmişken, markaad aad aadaysid yani jikada. Gitmişken bana da, bana da anigana, bana da aniga maxaan dhihi karaa? Masala shaax ii keeno kara ama biyo ii keen. Su getir, yani waa lacal haddaa aadid. Su getir, sorry, getir, su getir, su getir. So maxaa inii sameeyey? Examplada intiiba waan sameeyey. Yapıyorken, denize girecekken, televizyon izleyecekken, gitmişken. So intii samaanadii kale oo meesha ka maqnaay waa inii sameeyey exampleadoodii. So qaybtan sidaas uga baxnay. Maxaan imaanay isimka. Isimka waa magac lagu daray macnaha samaan laguma darin, maxaa lagu darayaa? Da kabacdi kan. Masala magaalo kale markaa isticmaalaysa waa inaad da ku dartaa. Magaalo hebel markaan joogay, wadan hebel markaan joogay, xaafadeyda markaan joogay, evde, evdeyken, Samsundayken, Turkiyadayken, Soomaaliyadayken, meesha rabtaa dhigi kartaa. So da'da ku darsaa, kabacdiya kan. Isimkiina waa evde ama wadankii. So örnek intaan ka fiirinaya. Ha, kuwan waa isla kii horeeto. Hazır elini, hazır elini değişmişken benim tabağımı da mutfağa götürür müsünüz? So waa kii haddaan arkayna, yani oo geçmiş zamanka ahaay. Yani markaad aad rabtid inaad iska soo bedeshid gacmaha wax kugu jira, aad iska soo bedeshid, benim de tabağımı, tabağım waxaa la baaquliga yani ama weelka, mutfağa götürür müsün? Jikada ma iga geyn kartaana weelka? So waa haddaad aadid, yani haddaad aadid. So kana imaana marka isima imaana. Babam çocukken çok yaramazmış. Aabahayga markuu ahaa ilmo dhib keliyuu ahaan jiray. Babam aabahayga, çocukken. So çocuk waa isim, çocuk oo ahaa bis. Maadaama hadda ya uma baahnin, shaqal uma dambeeyo, da'na uma baahnin. So maxaan isticmaalaynaa? Kan bis. Babam çocukken çok yaramazmış. Wuxuu ahaa dhiblow, qof dhib badan. Düşecekken abla, düşecekken ablam kolumdan tuttu, kolumdan tuttu. So düşecekken markaan qubaysanayay. So kan waa ficil uu isku dhex dareen oo gelecek zaman ah. Düşecekken markaan qabaysanayay, ablam kolumdan tuttu, walaashayda iga weyn waxay qabatay gacanta ay qabatay. Kolu waa gacanta, kolumdan. Tam evden çıkacakken karşı komşu misafirliğe geldi. Tam evden çıkacakken markaan guriga kasoo baxaya, yani guriga asaas irida usoo istaagtaba, qof oo dariska ah oo martiyaha imaada. So tam evden çıkacakken markaan guriga kasoo bixi rabay, karşı komşu misafirliğe geldi. Dariska naga soo horjeeda ayaa waxa u imaada misafir. Karşı waa kasoo horjeedka, komşuna waa dariska. Dariska iga soo horjeeda misafirliğe geldi ayaa u imaaday marti. Tatlı tatlı sohbet ediyorken birdenbire tartışmaya başladılar. Ayagoo si macaan ah, yani tatlı tatlı waa macaan, tatlı tatlı sohbet ediyorken markii oo aan si macaan u sheekeysanaynay, birdenbire tartışmaya başladılar. Yani markay si wanaagsan, sorry, onlar markay si wanaagsan u sheekeysanayeen, isla markiiba waxay bilaabeen tartışmaya başladılar, inay murmaan, yani muran, dagaal, muran ay bilaabeen, muran. Tartışmak waa muran. Hastayken, hastayken waa isim, hasta isim ahayd, maadaama u dambaysa aan ku dareynaa. Isimka muxuu ahaa? Isim lagu dara da, kabacdi maxaa lagu darayaa? So maadaama Kan aan markaan xanuunsanaa ay tahay, markaan meel jooga aysan ahayn, da uma baahan. Maxaan dhahayaa? Hastayken ya aan ku darsanaa ka. Hastayken bana en çok bahar yardım etti. Markaan xanuunsanaay aniga waxaa aad ii caawiyay xilliga bahaarka, yani oo kuleelka saa'idkaan jirin, qabowgana laga baxo, qabowgana aan la gaarin, kuleelkana laga baxo. İstanbul'dayken isimka waa kanaa. Marka İstanbul'dayken, markaan magaalada Istanbul joogay, her hafta balığa gidiyordum. Hafta kasta, isbuuc kasta waxaan aadi jirnay malayga ama balık, yani kalluunka. Gidiyordum. Istanbul, Istanbul waa magaalo. Maxaa ku darnay? Da kadib bacdi ya kan. So waa kasaa isimkii. Sifaada noo soo haray. Sifaadka waxaan qoran karaa sifaad, yani waa qofka sifooyinkiisa qaabka u yaala. So hal xabo sifaada, let me write hal xabo sifaad haddaan qoro, maxaan dhahayaa? Masala Ayşe güzelken, markay Caasho qurxuneed, yani maybe markay yareed, güzelken, Ayşe güzelken, maxaan dhihi karaa? Herkes onu bakıyordu, bakıyordu. Markay Caasho qurxuneed qof kasta iyada ayuu eegi jiray, yani Ayşe güzelken herkes onu bakıyordu. Caasho markay qurxuneed, yani qof walba ayada ayuu eegi jiray, bakıyordu, ayadoo eegi jiray. So waa sidaas. Macnaha waa sifaad, soo maaha? Sifaadka sheegaysaa marka waa sifaad. Hal xabo isim ah, isimna waaban qaadanaa. Waxaan dhihi karaa masala Somali, Soomaaliya, Soomaaliyadayken, markaan Soomaaliya joogo, Soomaaliyadayken her gün, mesela her gün okula gidiyordum. Markaan Soomaaliya joogo maalin kasta iskuulkaan aadi jiray. Gidiyordum, gidiyordum, her gün okula gidiyordum. Markaan Soomaaliya joogay maalin walba iskuulka aadi jiray. So waa isim Soomaalidayken. So isim wixii dhan waan aragteen aan umaleynaa, waad fahanteen. Yani hadda waxaa laga wadaa isim fiil labsmaan lagu daray iyo isim lagu daray kan iyo sifaad. Ayaga dhan kaanay wada qaadanayaan. Waa markii un, waa markii, when, well. So I hope inaa fahanteen. Su-aalaha ka shaqeynaa marib inaan ku dheereeyo waqtiga ku caajistaan. Su-aalahan ka shaqeynayna: Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi doldurun. Meeshan su-aalaha hoose ku yaalaan oo meelaha banaan aan u buuxinay sida örnekyada kale. So waxaa fahmaysa horta waxa ma ficila la buuxinayo, ma isimaa ama ma sifaada. So dersi çalış müzik dinlemekten hoşlanmıyorum. Markaan darsiga ka shaqeynayo ama aan aqrinayo kama helo inaan muusig dhegeysto. So çalışmak maxay tahay? Waa ficil. So maxaan dhahayaa? Çalışırken, çalışıyorken, çalışmışken masala. So badanaa waxaa la adeegsadaa geniş zamanka, aada loo adeegsadaa, yani geniş zamanka markii la isticmaalayo aada loo adeegsadaa. Kuwa kale xoogaa ihtimaal u dhow. So geniş zamana ka dhiga. So maxaan dhahaa? Markaan darsiga aqrinayo kama helo inaan muusika dhegeysto. So çalışırken. So qofkii geniş zamanka yaqaanana wuu garanaya waxaan ka wada geniş zaman. Hore usoo qaadanay waxyaabaha ay qaataan a ikiga qofkii la socday. So çalışmak, çalış, maxaan dhahaa? Çalışırken, kabacdi keena ku daraya. Muxuu ahaa? Isim lagu daray geniş zaman ama zamaankii lagu daray kan. Alright, next. Kan labaad, film izle bir şeyler atıştırmak hoşuma gidiyor. So ka labaad maxaan dhahnay? Film izle bir şeyler atıştırmak hoşuma gidiyor. So markii filimka aan daawanayo inaan waxyaabaha qaar aan ka doodo ama dood ka galo, hoşuma gidiyor, waan ka helaa, yani waan soo dhaweeyaa. Hoşuma gitmek yani soo dhaweyn, ka helitaan. Atıştırmak yani waa doodid, inaan ka doodno. So badanaa geniş zamanka aa la adeegsadaa badanaa, mostly, yani kuwa kale waa qasab, laakiin waa mostly. So waxaan dhahaynaa film izlerken, izlerken, film izle, izle maadaama izle uu yahay rabta ku darsana izlerken. Markaan filimka daawanayo, film izlerken bir şeyler atıştırmak hoşuma gidiyor. Inaan ka doodo waan ka helaa, waan soo dhaweeyaa. Üç, eskiden işe git otobüse biniyordum. Artık işe metroyla gidiyorum. Yani waagi horeeto, eskiden markii hore ama waayihii horeeto, işe markaan shaqada aadayo, otobüse biniyordum, waxaan raaci jiray bas. Artık hadda işe metroyla gidiyordum. Hadda waxaan ku aadaa metro, yani basaska waaweynka oo metroga ah Ayaan hadda shaqada ku aadaa. So maxaan dhahaynaa? Eskiden işe gitmişken, işe gidiyorken waa dhihi karaa. İşe gidiyorken, markaan shaqada aadayo. So gidiyorken iska dhig, işe gidiyorken, because intuba soo qaadanay samaanada. İşe gidiyorken, gidiyorken. And next dot. Türkiye çok güzel yemekler yedim. Hepsinin tadını damağımda. So markaan Turkiga joogay waxaan cuni jiray çok güzel yemekler yedim. Cuntooyin qurux badan aada u wanaagsana cunay. Hepsinin dhammaantooda tadı damağımda. Dhammaantooda weli dhadhankooda yani ugu dambeeya. Tadı damağımda. So Turkey maxay tahay? Waa isim. Intaan hadda wada ficili ahaayeen. So Turkey maxaana isim. So maxaan dhahayaa? Türkiye'dayken. Türkiye'dayken. So Türkiye, Türkiye waa inaa apostrophe saaraa maadaama isim yahay. Dayken kabacdi aan ku dara da kabacdi maadaama aa u dambeyso kan. Türkiye'dayken, markaan wadanka Turkiga joogay yani. Türkiye'dayken çok güzel yemekler yedim. Waxaan cunay cuntooyin aad u wanaagsan. Hepsinin tadını damağımda. Damağımda yani weli kuwii igu si dhadhankooda ay ugu dambeeyaan. Beş, alışveriş yap, pazarlık ediyor musun? Pazarlık waa taqaana somaha? Suuqa adeega yani pazarlıkka, basaar inaa sameysid oo kale, pazarlık inaa sameysid. So pazarlık maxaan ku sheegay? Yani alışveriş yap, alışveriş inaa soo sameysid adeeg. Pazarlık ediyor musun? Pazarlık etmek yani waxaa la dhahaa gorgortan ma soo sameynaysaa. So pazarlık etmek maxaa la dhahaa? Gorgortan. Pazarlık ediyor musun? Gorgortan ma soo gelaysaa yani alışveriş ma soo sameynaysaa. Markaad aad soo sameynaysid alışverishta ama adeegga soo sameynaysid, gorgortan ma sameynaysaa. So maxaan dhahayaa? Alışveriş yaparken, maadaama yap ay tahay fiil, fiil yaparken, alışveriş yaparken. So waa fiil. So sheyga waa inaa fahanta ma ficila ma isima ma muxuu ahaaye kii kale oo sifaadka. Altı, geçen gün maalintii lasoo dhaafa ama shalato. Salata yap, salata yani cuntooyinka qudaarta lagu cuno, saladka la dhahaa salata yap. Parmağımı kestim. Markaan sameynayay shalay ama maantii lasoo dhaafay, markaan sameynayay salaatada aan jarjarayay, parmağımı kestim, waxaan iska jaray farteeda. Parmak marka farta la dhahaa, faraha. Parmak waa farta. So farta ayaan iska gooyay, yani midida farta iskaga jaro kaleeto. So maxaan dhahayaa? Yaparken, yaparken, yaparken waa geniş zaman fiil kabacdi kan. Then waxaan imaanay yedi. Ben evde yok, postacı gelmiş. Postacı waxaa la dhahaa qofka oo boostada keena, ninka boostaajida oo boostooyinka kuu keena, waraaqadaha, alaabta boostada. So ben evde yok. Yok marka maxay noqonaysaa? Waa isim. Markaan guriga ka maqnaay, boostaajiga ayaa imaaday, ninka boostada ka imaaday. So ben evde yokken, yokken maadaama waxba kale lagu sii darin oo k u dambayso, ken baa ku darayna. Postacı gelmiş, boostaaji ayaa guriga imaaday. So maxaan dhahayaa? Yokken, maadaama ken uu yahay, ken unbaa kusii tirsanayna, wax kale lagu daro uma baahna. Yokken. Tamam. Maxaa imaanay six. Hasta yemek yemiyorum, yemiyor musun? Hasta yemek yiyemiyor musun? Ma cunaysid miya cunto markaad xanuunsan tahay? Markaad xanuunsan tahay cunto ma cuntid miya? Yemek yiyemiyor, yiyemiyor musun? So hasta waxay noqonaysaa isim. Hasta. So maxaan dhahay? Hastayken, hastayken. So waa inaa kala fahantaa. Hasta waa isim, maxaan ku daraya ya because a u dambeyso oo shaqala. Hastayken, markaad xanuunsan tahay cunto ma cuntid miya? Maxay maana dokuz. Annem çocuk çok yaramazmış. Hooyo markay ilmaha ahayd way dhib badneed. So ilmo çocuk waa isim. Maxaan dhahayaa? Çocukken. Ken baa ku darsanaya, çocukken. Hooyo markay yareed way dhib badneed, waa laguu sheegay yani ma joogo. Çocukken way dhib badneed, çocukken. Maxay maana 10. Tophaneden geç İstanbul University laga soo gaabay. İstanbul University Dil Merkezine uğrayıp beni de alır mısın? Markaad Tophane kasoo baxaysid, Tophane, Tophane waa iskuul magaciisa, meel magaceed, iskuul magaciisa. Tophane'den geç. So maxaan dhahayaa?
Waa ficil, soo maha? Geçmek waa ficil. So maxaan dhahayaa? Geçirken, geçerken. So markaad Tophane kasoo bixaysa, aniga ma isoo mari kartaa geçerken Istanbul University? Markaad soo maraysid, macnaha aad kasoo bixaysa ama aad soo maraysid Tophane, Istanbul University Dil Merkezi'ne uğrayıp, maxaa la dhahaa, wac meesha Istanbul Dil Merkezi lagu barto, beni de alır mısın? Anigana ma ii kaxayn kartaa? So maxaan dhahayaa? Geçerken, geçmek, dhaafitaan, maritaan, geçerken, geçerken geniş zamaan ku daray kabacdi kan. 12, 11, sorry, tam evden çık telefon çaldı. Markaan guriga kasoo baxay isdhahba amba kasoo baxo, albaabka soo istaagay, ma soo bixin weli, aan kasoo baxay yani telefoonka ayaa soo dhacay. So maxaan dhahayaa? Çıkarken, çıkıyorken waa dhigi kartaa, çıkarken xitaa waa dhigi kartaa. So çıkıyorken bas ka dheh, çıkıyorken zaman. So zamaanka aan soo baranay afar baan soo baranay, afarta waa ka dhigi kartaa, inkastoo geniş zamaanka aad loo isticmaalo, waa ka dhigi kartaa. Maxay maana 12 markete git bana da, sorry, ha waa isku mid. So markaan tam evden çıkıyorken ama çıkarken telefon çaldı, waxaa soo dhacay telefoonka markaan guriga kasoo baxay. 12 markete git bana da bir gazete alır mısın? Markaad suuqa aadaysid, ma iisoo iibi kartaa anigana hal joornaal? Bir gazete alır mısın? Ma iisoo iibi kartaa? So maxaan dhahayaa? Markete gitmişken, gitmişken yani haddaa aadid waa iska yani gitmişken. So geniş zamanaa ka dhig, so maxaan ka dhig? Geçmiş zaman, gitmişken. So waa iska bahaana yani haddaad aaddo, qasab ma aha. 13 İstanbul her hafta sonu Taksim'de Taksim'e gidiyordu. Markaan Istanbul joogay, her hafta sonu, weekend kasta, Taksim'e gidiyordum. Taksim ayaan aadi jiray xaafadda lo. So maxaan dhahaa? İstanbul'dayken waa ism, soma? İstanbul'dayken, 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 İstanbul'dayken. Markaan Istanbul joogay, habeen kasta hafta sonu kale kasta waxaan aadi jiray Taksim. Televizyon 14 televizyon izle elektrikler kesildi. Markaan telefisyoonka daawanayay, elektriga baxay. So izlemek waa ficil, soo maaha? Izlerken markaan daawanaya, zaman unbaa ku daraa iyo kan izle oo ahaa, maadaama ee u dambeysay lar unbaa a raa ku darsan, izlerken. Markaan telefiyoonka aan daawanayay, waxaa baxday korontadii. So telefisyoonkiiba korontada way baxdaba. Dışarıya banaanka çık alışverişe de yaptım. Markaan banaanka u baxayay, alışverişna waa soo sameeyey. Alışveriş de yaptım, alışveriş waa soo sameeyey. So maxaan dhahayaa? Dışarıya gitmişken waa dhihi karaa, giderken, gitmişken, giderken, gitmişken, gitmişken alışveriş de yaptım. So waan dhameynaa qaybtan. Nextiga galayna, su-aalo yar laga shaqeynaya. Sorry, saacadda way dheeraatay. Cashirku wuu adag yani in waqti aan badan aan maxayto aan sharaxo ku qasbanahay. So nextigaan imaanaynaa. Aşağıdaki cümleler ya iyo ken sarı fiiller ekini kullanarak yeniden yazalım. Mar labaad aan qor yeniden, yani mar aan cusboonaysiino jumladda anagoo isticmaalayno kan. So ficil iyo isim iyo sifaat waxay tahana waa naqaanaa. So babam gazete, number koowaad, babam gazete okuyarak kahvaltı etmeyi seviyor. Aabo markuu uu aqrinayo joornaalka, wuxuu jecel yahay inuu kahvaltı etmeyi seviyor, inuu quraac cuno ayuu jecel yahay. Kahvaltı etmeyi seviyor. So maxaan dhahayaa? Okurken. Ficilka waa kana, okurken. So okurken unbaa bedelayaa, inta kale haddaan dhawo qora waqti badana qaadanaysaa. Hal mar aan qoraa kan. Babam gazete okurken, okura ku daray geni kale, okurken kahvaltı etmeyi inuu quraac cuno, seviyor, wuxuu jecel yahay inuu quraacdo markii uu joornaalka akhrinayo. So kuwa kale kuma soo celinaa, ficilkan bisaan bedelaya, inta kale idinka kusoo ceshanaysa, waqti badan si noogu cunin insha Allah. So waxaa imaanay Iki, çocuklar oyun oynarken, marka ilmaha ciyaaraan, oyun waa oyintii, oynarken, oynuyorlardı, birden kavga etmeye başladılar. Birden isla markiiba, kavga waxaa la dhahaa dagaal, etmeye başladılar, inay isdagaalaan ayay bilaabeen markay ilmaha ciyaarayeen. So anaga ficilka u baahano maxaan dhahaynaa? Oynuyor. Oynuyorkan bisaan bedelaya. Marka maxaa ka dhigaya? Oynarken, ilmaha oynarken markay ciyaarayeen. Inta kale adinkaa bedelay, sidoo inta kale kusoo noqonaya, yani inta kale sidoo kusoo noqonayaan. Çocuklar oyun oynarken bisaa dhehaysaa. Birden kavga etmeye başladılar, inay isdagaalaan ayay bilaabeen. Dün yolda yürüyordum, markaan shalay wadadan ku socday, yerde meel bir cüzdan buldum, waxaan wadada ka helay. Cüzdan waxaa la dhahaa borsada yarka oo kaararka iyo lacagaha yararka lagu qaato iyo sharciga. Ve bu cüzdanı, waxaana sameeyey, bu cüzdan, cüzdankiina polise teslim ettim, booliiska ayaan u geeyey. Teslim etmek waxaa la dhahaa delivery, delivery, booliiska ayaan u geeyey, u qaaday. So xageen bedelayaa? Yürürken. Maxaan dhahayaa? Yürürken, yürüyorken. Marka gelisa ina karta qasab maaha, wax kaloo ka dhigi kartaa yürürken, yürüyorken. So yürüyorken ba ka dhig, inta kale sidoo kusoo noqonaysaa. Yürüyorken, yürüyorken, inta kale sidoo kusoo laabanaysaa. Marka ma wada qori karna, waqti badan qaadanaysaa. Dört cep telefonuyla konuşarak araba kullanmak tehlikelidir. Cep telefonuyla konuşarak, markaad telefoonka aad ku hadlaysid, araba kullanmak tehlikelidir, yani markaad telefoon ku hadlaysid adoo gaari kaxeynaysa, yani gaariga inaad isticmaashid adoo telefoon ku hadlayo waa tehlikeli, yani waa khatar. Tehlikelidir yani waa dangerous, risk waay. So maxaan dhahayaa? Telefonlu, cep telefonu. Cep telefon waa mobilka gacanta. Cep telefonuyla konuşarken, konuşuyorken, konuşmuşken. So waxaan dhahayaa konuşurken, kan bis bedelaya, inta kale sidooda kusoo noqonaya, inta ficilka unba isbedelaya. So konuşur, konuşurken, konuşurken. Maxaa imaana haddana? Beş. İstanbul'da öğrenciydim. Her gün Türkçe kursuna gidiyordum. Markaan ardayga ahay maalin kasta waxaan aadi jiray, her gün maalin kasta, Türkçe kursuna gidiyordum. Luqadda Turkiga ayaan aadi jiray. So inta waa ka bixinaysaa full stopkan. Maxaa dhahaysaa? İstanbul'da öğrenci muxuu yahay? Waa isim. Öğrenciyken, öğrenciyken, full stopkan waa ka saaraysaa. Her gün Türkçe kursuna gidiyordum. So intaan siduu kusoo laabanaya, full stoptan waa ka bixinaysaa, kan bisa isbedelaya maadaama isim yahay. So isim iyo ficil wuxuu yahay adigaa lagaa rabaa. Öğrenci, öğrenci, maadaama ii u dambeyso waa inaa ya ku daro. Öğrenciyken, markaan ardayga ahay, her gün Türk kursuna gidiyordum. Maxaa imaana? Altı. Çocukluğumda resim yapmaya çok seviyordum. Markaan ilmaha ahaa, çocukluğumda resmi yapmaya çok seviyordum. Inaan sawirka sameeyo aad ayaan u jeclaa, wax sawira yacni. So maxaan dhahayaa? Çocukluğumda waa inaa bedelaa soo maha? Çocukluğumda maxaan ku bedelaya marka? Çocukluğumda waxaan ku bedelayaa çocukken, markaan ilmaha ahaa. Çocukken, çocukluğumda waxay kasoo imaatay ilmaha markaan ahaa. Çocukken, why, sorry, çocukken, çocukken. So maxaan dhahayaa? Çocukken, çocukken resim yapmaya çok seviyordum. Inaan sawirka sameeyo aad ayaan u jeclaa. Inta kale sidoo kusoo imaan kusoo laabanaya. Yedi, kendi ülkemde, kendi ülkemde, wadankayga, Türkçe öğrenmeye başladım. Waxaan ka bilaabay inaan luuqadda Turkiga aan barto. So maxaan dhahayaa? Kendi ülkemde, ülke oo ahaa ülkedeyken, ülkedeyken aan dhahaa. Markaan wadankayga joogay, ülkemdeyken ama ülkedeyken, markaan wadanka joogay maxaan sameyn jiray? Luuqadda Turkiga ayaan bilaabay. So maadaama wadankayga uu yahay, maxaan dhahayaa? Ülkem kabacdi dayken, dayken, ülkedeyim, ülkemdeyken, markaan wadankayga joogo. Ülkem waa wadankayga, dayna waa joogitaankii, ya aan ku daray ken. Markaan wadankayga joogay Türkçe öğrenmeye başladım. Waxaan bilaabay inaan barto luqadda Turkiga. Öğrenmeye waa bilaabid. Inaan luqadda Turkiga bilaabo. Başladım bilaabid ah. Sekiz, televizyon izliyordum. Uyumuşum. Markaan telefisyoonka daawanaya ayaan seexday. So maxaan dhahay? Televizyon izlerken, izliyorken uyumuşum, ayaan jiiftay. Waan jiiftay. Markaan telefisyoonka daawanaya aan seexday. So waa ficil, soo maaha? Izlerken waa dhihi kartaa, izliyorken waa dhihi kartaa, izlerken. Televizyon izlerken uyumuşum, waan seexday, uyumuşum. Dokuz, anneannemin gençliğinde çok hayranlık varmış. Çok hayranlık varmış. So hayran vermek maxaa la dhahaa? Hayran vermek waa yacni ka helitaan, jeclaysi, yacni qof maxay ahayd ayeeydey, anneannemin ayeeyadeeda, ayeeyo hooyo dhashaa la dhahaa. Gençliğinde markay ay dhalinyarada ahayd, çok hayranlık varmış maxay ahayd? Yacni qof oo aad looga helo, aad u wanaagsan, yacni aad u wanaagsan, eğlenceli ah, admire ah ayay ahayd. So maxaan dhahayaa? Anneannemin genceyken, genceyken markay dhalinyarada ahayd, yani genceyken, gence intaan waan tuuraya, genceyken çok hayran varmış. So genci bisaan qoraya. Genç waa dhalinyaro. Genceyken, genceyken markay dhalinyarada ahayd qof maxay ahayd? Admire ah, yani aada loo jeclaa.
Tatilde 10, tatilde her sabah erken kalkıp koşuyordum. Xilliga oo macnaha fasaxa ah, her sabah subax kasta, erken kalkıp waxaan kici jiray subax hore, koşuyordum waan ordi jiray. So maxaan dhahayaa? Tatildayken, soma tatildayken isma isticmaalaya, tatildayken isim,
Tatildayken markaan fasaxa ku jiray, tatildayken. So isimka isticmaalaya tatildayken. So I hope inaad fahanteen kuwaasaa su-aalihii. Ka shaqeeya idinkan, isku day insha Allah. Ina saacad mid ku dheeray ma rabin, laakiin cashar kuu dheeray wuu adag yahay, it needs waqti badan. So I hope inaad fahanteen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan nagu cusubtaa, subscribe, asxaabtaada la share garee soo ka faa'iidaystaan videoga. Anigana bisigayga inka badan iska badan insha Allah waa inii soo dadaalaya, laakiin asxaab badan ay soo weydiisa buuggan gormee dhamaynaysaa, imtixaan dad laha ay sheegeen. Marka insha Allah waa inii boobsiinaa inta tabartayda. Aad u mahadsantiin, anigana isoo daco insha Allah in imtixaankeyga Ilaahay fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.